Magaalada Wiesbaden ee gobolka Hessen ayaa waxaa ka dhacay banaanbax aada u ballaadhan, waxaana banaanbaxaasi kasoo qayb galay jaaliyadaha kala duwan ee ku dhaqan dalkan Jarmalka. Banaanbaxan oo ujeedkiisu ahaa sidii wax looga qaban lahaa celinta qaxoontiga oo ay Soomaalida ku jirto. Dhowaan ayay ahayd markii wiil Soomaaliyeed oo ku nool muddo 8 sano ah dalkani Jarmalka dib loogu celiyey magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya. Goobtii uu banaanbaxaasi ka socday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha dalada guud ee Soomaalida ee dalkani Jarmalka, Xasan Buraale, Kamaal Jaamac Muuse, guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida ee magaalada Darmstadt, Safiya Kaynaan, Safiya Power, oo u dhaqdhaqaaqda arrimaha qaxoontiga, gaar ahaan arrimaha haweenka iyo dhalinyarada, oo iyagu halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Isdaba jooga oo dalkoodii maanta haddii lagu celiyo ay dhibaata kala kulmayaan, kuwaas oo ay tahay ay xaq u leeyihiin inay sharci helaan. Waxyaabaha kale ee jira sida maaragtay hay'adaha u dooda xuquuqda, kuwaasoo ay barbar gelayaan sidii ay maaragtay dadka sharci u heli lahaayeen, waayo sababtoo ah dadka inay maadaama ay bini'aadan yihiin inay xaq u leeyihiin inay sharci helaan, kuwaasoo ay xeerasha caalamiga ah ee United Nationku ay sheegeen ay ku cad yihiin qodobadaasi, kuwaas oo lagaga hadlayo si loogu baraarujiyo dowladda Jarmalka sidii ay uga ay sharci dadkaasu dhammaan u heli lahaayeen.
Magacayga waa Safiya Keenaan. Waxaan ka mid ahay jaaliyadda guud ee Jarmalka. Waxaa maanta halkaan u nimid banaanbax weyn oo looga hadlaayo dadka la masaafurinaya ama kale Abschiebungku ay tahay ee loo masaafurinayo Soomaaliya. Waxaa maanta ahayd banaanbax weyn oo looga hadlaayo Abschiebungka. Maadaama annaga aan Soomaali nahay, waxaan oga soo qayb galnay magaca Soomaaliyeed. Waxaan leeyahayna dad qof kasta oo Soomaali ah oo haysto Abschiebung yuu la aamusin, ururada oo magaalooyinkiisa ka jira ha ula tago.
Mudaaharaad weyn, mudaaharaadkaasito sababtiisa tahay dadka Soomaaliya lagu celinayo, dadka Soomaaliya lagu celinayo oo Jarmanka intay go'aansadeen intay tarxiilaan. Waxaa meeshaan maanta iskugu imaanay intaan dhahna anagoo hal wala cod eh waddankaanayta, siiba gaar ahaan ay ku soo badatay gobolkaanaytaan degannahay Hessen oo mudaaharaado badan ka jiray sida loo celiyey wiil Soomaali. Maanta anagoo urur ahaane waxaan inta iskugu imaanay aan dadka Soomaalidana u soo ugu keenna meeshaanayta sidaa aan uu garab siino walaalaheena dhibaysan oo stress hayo oo mar walba la dhahayo waa lagu celinayaa, isdiyaari, ayagoona muddo waddankaanayta joogeen, ayagoo shaqaysanaya, ayagoo ceer qaadanaynin, ayagoo gaari wata, ayagoo ma garanaysaa family inta ku leh, ayagoo xanuunsan. Gebigoodba waxaa la leeyahay waa lagu diiday, qaxootinimadaada ma la aqoonsana, waa inta waddankaada lagu celiyaa. Waxaana aan cod dheer iyo cod gaabanba ugu direynaa dowladda Jarmanka siday arrimaha qaxootiga wax ugu bedelaan.
Caasimadda gobolka Hessen, Wiesbaden, waxaan u joognaa inaan ka dhiidhino ummadda la tarxiilayo ay ka mid tahay Soomaaliya. Gobolkan Hessen wuxuu bilaabay, sidaan hadda ka horba aan sheegnay, tarxiilidda ummadda Soomaaliyeed la tarxiilayo, amba dhalinyaro ha ahaato ama qof weyne ha ahaado, qofkii oo tahriib soo galay, dhibaato intaas badan soo galay oo soo maray oo waddadii la arkay soo maray, haddana intaasoo qarasha oo soo maray, waddankana wax badan joogay, sida hadda walaalkeena Cumar oo mar dhoweyd Soomaaliya loo tarxiilay, kaasoo joogay 8 sano wax ku dhow, haddana ma taqaannaa dib Soomaaliya loogu celiyey, ayaan ka soo horjeednaa, maadaama xaaladaas hadda ay soo badanayso waddo.
Ich bin jetzt in Rente seit einem Jahr. Vorher war ich Sozialpädagogin und habe Flüchtlinge betreut. Mein Job war es, in den Aufnahmeplätzen und Unterkünften Sprechstunden anzubieten, habe mit den Leuten Anträge ausgefüllt, Integrationskurse vermittelt, Umzüge organisiert, all diese Sachen. Von daher kenne ich ganz viele Flüchtlinge und es waren immer viele Somalische dabei, mit denen ich sehr gern gearbeitet habe.
Waa Yaalla Mudakar, MMTV, Jarmalka.